Sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu kuleeyahay. Sigaarka qabso, ninka yaanu ku dilin, ninku yuu ku dilin. Sigaarka qabso. Ninka waa ma garanay diintaada waxaa. Sigaarka qabso, qabso sigaarka, sigaarka, ninka sigaarka qabso kuleeyahay. Qabso sigaarka, yaanu kugu fon ninka baaskoolade. Sigaarka cab, lacag ma rabo ninka. Sigaarka cab, sigaarka kac, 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 miraas kac, abaa siyada, abaa kac, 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 miraas.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xiis Xaraga waxa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa. Haddii aan ku idhahdo, maad iga aaminaysaa waxaan aad u jeedeen iyo rafaadkan gabadhan lagu sameynayay iyo silacan aad u jeedeen iyo qalbi jabkan iyo murugadan iyo muraara dilaacani waa show spiel waxaa la yidhahdo? Ma iga aaminaysaa haddii aan ku idhahdo waxaan aad u jeedeen oo dhan waa tiyaatar, waa wax la sameynayo? Si aad u fahantaan sheekada, marka hore videoga hore waxaa soo dhigay gebi ahaanba Somali Star ninka lagu magacaabo. Waan qaatay, waan aaminay, qalbigaa huray, waan qalbi jabay, waan muraara dilaacay. Isla wax yar kadib waxa uu soo dhigay qoraal uu ku cadaynaya gebi ahaanba inuuna waxaan wax ka jirin. Okay, ma waxaan sameeyaa inaan mis videoga horena aan qaato, aan idhahdo wuu ku saxsan yahay, qoraalka dambena aan idhahdo maya, kuma saxsana? Waa isla isagii hadda soo dhigay. Anu isagaan kasoo daawaday videoga, asaga ayaa suuqa soo geliyey, qoraalkana asaga ayaa keenay. Marka ma waxaan idhahdaa beerka jecli xaydha nici baan idhahdaayo, kanna waa ku saxsan tahay, qoraalkana kuma saxsanid baan dhahaa. Gabadhan dhibaata way haysataa horta, dhibaato meel ay ka haysataba dhibaato waa ay haysataa. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay waalidkeed, faamilkeeday ka cabanaysay. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay nolosha bini aadamuhu ay ku nool yihiin, sidii ay rabtay inayna u nooleyn bay sheegtay. Waa 2022, 23 meelaha. War waan aragnayoo waxay ka cabanaysay Nimcaan Hilaac. Life bay soo gashay, khaladka ugu weyne nafteeda ay ka gasheen inuu kaas baan aaminsanahay. Waan aragnayoo Liibiyay timiday, waa la dabaaldegay. Waxaan isiri gabadhu Maraykan bay gashay, waxaan isiri gabadhu Yurub bay soo gashay, waxaan isiri gabadhu waxa weye waxay hadafkeedii bay heshay. Ilaan gabadhu weli Tripoli iyo Libiya ay joogtaa. Soomaalidu waa dad dhiraamo ah gebigeena, waa horta dhiraamooyin baan ku noolnahay. Gabadhan waa dhaweyd social media dhan iyadaa qabsatay: hooyo kartile, hooyo dadaashay, waad guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Ma Libiya timida ku guulaysatay? Adii hadaloo murti messagekan aad ujeedaan waxaa lagu soo qorayaa fideogani gebi ahaanba in lagu baabi'inayo fideogii gabadha laga soo qarxiyo. Waan ka xumahay gabadh Soomaaliyeed oo balwad isticmaalaysa, aad baan ooga xumahay. Qof kastaba horta totally ba balwad wax wanaagsan maaha, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama qof kale ha ahaado. Balwadu qeyrkaa bay kaa reebtaa, qeyrkaa ma gaari kartid, qeyrkaa ma isku meel kama soo muuqanaysaan. Jaanisyada ay ka faa'iidaysanayaan qeyrkaa ee ay xaf siinayaan ma siin kartid intaad balwad isticmaalayso. Balwaddu waqtigaagay dilaysaa, dubkaagay dilaysaa, qalbigaagay dilaysaa. Marka balwaddu wax fiican maa. Waan ka xumahay gabadh Soomaalida oo balwad isticmaalaysa, laakiin sida Somali Star uu sheegayo, markii horena uu noo sheegay oo uu yiri waan ka xumahay gabadhan, markii dambena uu noo sheegay, waxay caddahay in lagu baabiinayo gebi ahaanba gabadha wixii hore laga soo qarxiyey. Gabadhan in wax laga soo qarxiyo inuu fiidiyoga Nimcaan Hilaac laftirkiisa oo meel maroodi ku dagaalay, caws baa ku baabaa baa layidhi. Nimcaan Hilaac laftirkiisa meeshan ku baaba'ay. Fanaan la ixtiraamsan yahay, ugaas buu ahaa. Waxaa la sheegaya inuu xataa Samaroon ugaasnimada uu dagaalamayay oo uu doonayay inuu hogaamiyo ya ugu dambeyn. Laakiin ninkaas cadow badan baa lahaa, cadow badan buu lahaa. Cadowgiisii bay heleen meel ay jiq ka siiyaan. Hadda yuu wuxuu sheegayaa. Aad baan ooga xumahay arrimahan oo dhan. Anigu maskaxdaydii way daashay, wax alliyaalay waxaan qaato.
Ninkan Qalam ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka hadlayey ama ka hadlay aan dhehe gabadha Xiis Xaraga ahayd ee muuqaalada anshaxumada laga soo qarxiyey. Xiis Xarago ama hala qasbo, kolley muuqaalkan muuqaal lasmiyuu egyahay, macnaha muuqaal la qasbayey oo gabadhna sigaar xoog lagu siinayay. Iyadoo nafteeda way sheegtay, waxay dhahday muuqaalka muuqaal dheer buu ahaa, qaabkii laga dooyo sheekad dhan ka sheekeysay, haddana kanaa soo baxay. Waxaan fahmi waayey Xiis Xarago dhibaatada waxaa daba dhigay niyo xagga markii loo eego qof iska degan u eg tahay, haddana dhibaato kastoo dhacdo iyadoo qeyb bay ka tahay. Hadda ka hor marba waxay tiri inaa isdilaan rabaa, mar baa nafteeda celinayay oo waxay tiri waa isdil rabaa. Mar dhexdaas ah sidii la sheegay reerkeeda ka sheeganaysay, marna waa markii Nimcaan Hilaac ay siisteen. Nimcaan Noloshiisa qaladka u weynaa wuxuu galay markuu gabadhan guursaday, ama si caada ku guursado ama ha qudbi saraystee. Maalintuu gabadhan collaboration la sameeyey, maalintaasu nafsadiisa wuxuu ka galay godob weyn. Sababto waxa waaye, gabadhan ma garan kari, ma dhanka waalidka laga haystaa oo ayada caas waalideyn ah, ma garan kari, ma dhibaato kala haystaa, ma waxaan ay isticmaalayso oo hadda laleeyahay waa lagu qasbayaa, miyay caado isticmaashaa? Halna waa idiin sheegi, qofka markuu balwad leeyahay sidiisaba nolosha ka dhaca. Weliba gabarba haddii marba gabarba balwad leedahay, gabadhaas waa ku daasay. Rag iyo dumar isku mid maaha. Xag markii loo eego, dumarkana uma wanaagsan inay balwad isticmaalaan, raggana uma wanaagsana. Sababto waxaa balwadda mar ay wanaagsan tahay ma jirto, mar kastoo balwad way xun tahay. Laakiin haddana gabar balwad baratay way ka xun tahay nin balwad aqaano ama bartay baan dhahay. Sababto waxa waaye, gabadhan hooyay noqonaysaa. Hooyadu waa qof kuwaad ee ilmaha tarbiyeeyo, ayadoo micnaha jirkeeda qaawan yahay oo waxaan la isticmaalaysa ilmaheeda ba arkayaan. Waqtigii ilmaheeda cunto karsan lahayd balwad bay isticmaalaysaa. Ilmaheedoo gaajaysan bay iska ilooyeysaa because of micnaha waxyaalaha qashinka isticmaalayso. So marka waa nasiixumo ismarkaana aada u weyn. Haddii marka gabadhaa la qasbay oo dulmi lagu sameeyey, dee godob baa laga galay. Dadkii dulmiyeen maalin bay ka shallayn doonaan. Haddii sidii Somali Star oo muuqaalka isagoo asal ahaantii soo gelay, haddana mar kale micnaha kasoo hadlay oo dhahay waxaan oo dhan waa wax acting ah oo la sameynayo oo la rabo muuqaalka in lagu burburiyo, haddii ay sidaa tahayna, kolley gabadhan iyada ayaa ka shallaynay oo dee darooga hadday leedahay, ayadan baa nolosheeda gudubka gashay. Maanta waxa ceebeysa waa ayada, maanta waxa micnaha laleeyahay darooga isticmaasho waa ayada. So marka waxay nolosheeda dhibayso un ayada un. Waxaan dhihi lahaa marka still waxa waaye waa isdaba qaban kartaa, waa isbadbaadin kartaa. Ka tanaasul waxyaalahan haddii ay isticmaali jirta, iska daa, wanaag ku bedelo, ilmaha daryeel. Waxaan socdane arrimahan baryahan baraha bulshada aadka loo wareejinaya ku saabsan magafyada, adaa magafo waqtigan la joogtaa, adiga Liibiya joogtaa. Soo marka qofka markuu ka hadli karo waxa waaye markuu meeshu joogo kasto. Soo marka amnigaada khatar nafta ha gelin. Way jiraan dad tira badan oo talooyin ku siiyey, waa haddii talooyinkaas siday taa u qaadanayso. Bale xogga arrintaa ku saabsan insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa uga hadli doonaa. Intaasaan muuqaalka uga baxaya, saaxiibyaal. Waxaan idinka codsanay intaan idinka bixin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.